Lahaado iyo macallin dhinacna wax ka barto. Marka dhinac laga eegana waa nimco Ilaahay uu dadka ku gallado. Qof adkaysi leh oo adag oo yacni aad u adag baa samayn kara arrinkaa. Labada shaqo waan isku wadnay, marna waxbaanu dhigayna, marna waxbaanu dhigadayn. Marka waa wax farxad ah, waana shay qofka uu ka soo gudbi karo aad u adag.
Daawadayaal, weli waxaanu ku jirnaa ardayda ayaanu ku dhex jirnaa si aanu maaragtay dareenkooda wax uga weydiino iyo xogo kale oo maaragtay ardayda ku duugan. Hadda waxaa taagan mid ka mid ah ardayda ka qalin jebinaysa Jaamacadda Bariga Afrika saaka.
Waa mahadsan tahay, aad baan u faraxsanahay. Maanta waa maalin taariikh ah oo aanu hayaan dheer oo 3 sannadood aanu soo qaadaynay. Maanta waxaanu dareemaynaa farxad aad. Irsalna aad buu mahadsan yahay.
Xasanow, muddadii aad dhiganaysay jaamacadda ma jiraan wax caqabada adoo kaala kulmay?
Caqabaduhu way iska fara badan yihiin jaamacadda marka la dhigadayona, weliba qofku markuu yahay qof isagu oo kale jaacadda iska bixidaya. Caqabadda ugu weynay taas ahayd oo qofku inuu isagu jaacadda iska bixiyo. Marka waxbarashada inta lagu jiro way hawl badan tahay, laakiin dadaal iyo juhdi iyo adkaysi waa u baahan tahay. Marka challenge-igu aad uma badnayn, laakiin waa xilliyo way jirtay challenge-igu oo imtixaanaadka iyo wakhti kasta xaaladdu way adag tahay, dalku xaalad adag isaga laftigiisuna ku jira.
Sidoo kale iskuul ayaad, I think, inaad mas-uuliyiinta ka mid ahayd, ha maamulka iskuulka Sheekh Dalmar baad ka mid tahay, jaamacadna waad dhiganaysay, adiguna dad baad waxbaraysay. Bal ka warran labadaasaa isugu waday.
Wallaahi waa shay aad u adag inuu qofku maamul ahaado iyo macallin dhinacna wax ka barto. Marka dhinac laga eegana waa nimco Ilaahay uu dadka ku gallado. Qof adkaysi leh oo adag oo yacni aad u adag baa samayn kara arrinkaa. Labada shaqo waan isku wadnay, marna waxbaanu dhigayna, marna waxbaanu dhigadayn. Marka waa wax farxad ah, waana shay qofka uu ka soo gudbi karo aad u adag.
Haddii aan dib kuu celiyo, markaad secondary-ga ka baxday, waxaad ka warrantaa imise arday ayaan fursaddan aad maanta ku qalin jabinayso helin?
Wallaahi way jiraan arday aan fursaddan helin oo ka hadhay waxbarashada, weliba dadkii aad waxbarashada ugu fiicnaa ee ardayda aadka u sarreeyey ee natiijooyinka ugu wanaagsan keenay baa ka mid ardayda ka hadhay. Duruufaana keenaya iyo qofku inaanu semesterka jaamacadda aanu awoodin. Marka jaamacadana talahaaneed baan u jeedin lahaa ardayda iyo dadka reer Ceerigaabo in hoos loo eego oo aad looga qayb qaato. Marka waxbarashadu waa waddo la maraya iyada laftigeedo dadka kala hadhaya oo waddada ku kala hadhaya. Marka way jiraan arday fara badan naga hadhay, waa in yaroo kooban baa laga yaaba inay qalinjabinta soo gaadha oo tira aad u yar baan ku qalinjabinayna. Marka way jirta caqabadahaasina way hadheen.
Maanta farxaddan ama guushan aad gaadhay yaad la wadaagaysaa dareenkaaga?
Horta inaan maanta halkan soo gaadho waxaa kow ka ahaa aabbahay Cali Xasan Cismaan oo aabbe iyo hooyaba, hooyo iyo aabbaba noo noqday. Annagoo yar bay hooyaday dhimatay, isagaana maanta guushaa ka dambeeyey. Halkan uga hambalyeedaya inuu maanta qofkii ugu yaraa xaafadda aan anugu ka mid ahayna maanta qalin jabiyona waa arrin aad u muhiima. Waxaan halkan uga mahad celinayaa aabbe. Sidoo kale hablaha walaalahay baan ayaguna u mahad celinayaa oo roolkii noo buuxiyo hooyanimo. Waxaana odhan karaa waxay ahayd dadka ka qayb qaadayey mar kastaana aan ka niyajo waxbarashada igu dhiirigelinayey. Waxaa ka mid ahaa aabe oo mar kasta odhanaya insha Allah maalin waa inaad guushaa gaadha. Marka aad bay u adagta. Qof kasta oo wax igu darsaday oo macallimiinteedii jaacadda iyo maamulkaygiina aad baan ugu mahad celinayaa. Irsal Media laftigiisana waan u mahad celinaya. Waad mahadsantihi.
Aad baad mahadsantay.